Iyadoo loo guda jiray maalmihii ugu dambeeyey ee u diyaargalowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay Marwe Xaliimo Cumar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaana deeq dhar ay ku wareejisay ururka samafalka Anfac Foundation oo isagoo ka shaqeeya arrimaha samafalka ee kana howlgala magaalada Boorama. Deeqdaasi ugu tala gashay Xaliimo inay kaga qayb qaadato ciisiinta carruurta danyarta.
Maanta waxaa nala joogto gobolka oo nagala soo qayb gasha ciidsiinta odxada caruurta danyarta ee gobolka, Maamo Xaliimo Cumar oo ah urur hooye ka qayb qaadata civil society-ga ka soo jeeda gobolka Gabiley, ahna maamo samafal badan ka geysatay gobolka Awdal, shaqo badanna ka soo qabatay. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nagala qayb qaadato inaan ciidsiinta caruurta gobolka ay nagula ay ka qayb qaadato oo ay soo ciidsiiso agoon danyar.
Run ahaantii maanta iyada oo dee lagu jiro diyaargarowgii, maxaan ku dhahday, ciidaha, meelo aan aada u xiiseeyo, waqtiyo hore, maxaan ku dhahday, ama shaqo aan u joogo ama, maxaan ku dhahday, civil society ahaan aan ku joogo, aan, maxaan ku dhahday, farxaddaasi ciidda aan la qaybsado deegaamo fara badan oo dee intii Ilaahay ii suurtageliya. Marka waxaa aad iyo aad had iyo jeeraale niyaddeeda ugu qoran oo xasuuso aad u wanaagsan aan, maxaan ku dhahdaye, aan ku xasuustaana waxa weeyaan gobolkaasi Awdal iyo magaaladaasi Boorame. Markaasi maanta waxa aan jeclaystay ururkani Anfac oo aan dareemay runtii, aan aadna uga daawaday meelo badan, inay urur aad u firfircoon oo weliba dumar ay wadaan. Kolkaa wallaahi waxaan jeclaystay uun inaan hablahaasina aan hooyadu ahayna yaro dhiirigeliyo, caruurtaasi agoomahaasi oo danyarta ana dee intii ay ii suurtoobi karto aan ka yaro farxiyo un.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan joognaa maanta xafiiskii ururka samafalka Anfac Foundation. Waxaa nala jooga, saad arkasaan, Maama Xaliimo oo nooga timiday gobolka Gabiley, naguna soo booqatay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Hooye Xaliimo waxa ay dareentay maanta oo ay noo keentay dhar ciideed oo ay ugu tala gashay Ciidul Adxada in dadkaa danyartaa iyo agoontaa ay kaga farxiso oo ay kaga qayb gasho intii awooddeeda ah.
Aamina Cabdilaahi Xirsi, anigoo ah hoboladii waa beri ka tirsanaan jiray, iminkana ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame ayaan joogaa. Waxaan markaa halkan maanta noogu timid Xaliima Aw Cumar oo aad magac ugu leh magaalada gobolkan Awdal.
Xalimo Aw Cumar oo run ahaantii gobolkan xusuus weyn iyo waxqabad badan hore uga soo geersatay. Xalimo maaha markii ugu horreysay annagoon is aragno. Waxa weeyaan Xalimo waxaa iskugu kaay horreysay sanadka markuu ahaa 1995-kii. Waxay la socotay hay-ad BSI la odhan jiray oo dhisay stoorka weyn ee maanta agabka iyo dawada iyo qalabka macluumaadka caafimaadka la xidhiidha ee gobolka uu leeyahay ayay waday, iyo waxyaabo badan fara badan oo ay u qabatay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.